Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta soo dhoweynta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku soo wajahan magaalada Laascaanood, oo qabanqaabadii iyo sansaankii inuu imaanayana ay ka muuqato magaalada Laascaanood. Annaga magaalada Laascaanood joogna, waxaan leenahay Ra-iisul Wasaare, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya reer isi meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta soo dhoweynta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku soo wajahan magaalada Laascaanood, oo qabanqaabadii iyo sansaankii inuu imaanayana ay ka muuqato magaalada Laascaanood. Annaga magaalada Laascaanood joogna, waxaan leenahay Ra-iisul Wasaare, soo dhowow, ku soo dhowow gobollada waqooyi, ku soo dhowow maamulka SSC Khaatumo. Safarkaaguna wuxuu noqon doonaa, madax ra-iisul wasaare, safar taariikhi ah, muddo 40 sannadood ah ama dhowr iyo 40 sannadood ah mas-uulkii ugu sarreeyey ee Soomaaliyeed ee yimaado gobollada waqooyi ama SSC Khaatumo ayaad noqon doontaa. Waxaan leeyahay jaaniskaas iyo taariikhdaas qor, adduunka magac baa ka hadha. Waxa weeyaan waa taariikh weyn, waa taariikh weyn oo Axmed Gurey iyo Sheekh Maxamed Cabdulla Xasan iyo kuwii lasoo maray iyo wixii Soomaaliya loo soo maray iyo xorriyaddii wax u dhiganta weeyaan. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare, taariikhdaas adaa nasiib u yeeshay inaad gobollada SSC ku timaado safar muddo 40 sannadooda. Waxaan leenahay welcome, kusoo dhawow to SSC Khaatumo. Waxaan arkayay Facebookyada dad kusoo qorqoraya Laascaanood lama tegi kara iyo SSC lama tegi kara iyo waxyaala noocaasoo kale ah, iyo kuwo Isaaq oo hadlaya iyo qolyo kale oo iyana aan dhinaca kanaga xigo oo Hartiya oo iyana hadlaya oo aan ahayn dee aan matalayn Puntland iyo Hartiya, dad iska macnaha dulmanayaal ahoo waxa weeye caloosha u shaqaystayaal. Waxaan leenahay Ra-iisul Wasaare Xamse.
Qaramada Midoobay, gaar ahaan ninka la James Swan ee eyga ah, ayaa waxa ay qorsheynayaan inay gudaha Somaliland soo dejiyaan Xalane inta laga soo guursiiyo Africa kii iyo muxuu ahaa European Unionkii iyo wixii oo dhan inay soo dejiyaan bay doonayaan gudaha Somaliland, iyo United Nationka wixii joogay, AMISOM iyo balaayadoodii oo dhan oo ay keenaan gudaha Somaliland. Xafiis caqabada nagu ah ayaa ku yaalay tan iyo 2014-kii gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, xaafadda Masallaha. Qolada la yidhahdo AMISOM oo magac kale isticmaalaysa ayaa jirta oo ku taalla. Markaan dabagal ku sameeyey, sida halkan idinka muuqata, adiguna aad Google garayn karta, imika 2014-kii ayaa laga furay xafiiskani xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa. Haddaba xafiiskaasi siduu muxuu u shaqeynayaa? Waa AMISOM, waa Xalana kuwa degan oo kale oo Somaliland degan oo Somaliland been ka gudbinaya oo leh midnimay rabaan. Horta waa inaynu xafiiskaasi dadka shacabkii waa inay ka mudaharaadaan oo ay ka kacaan oo hortiisa ay istaagaan. James Swan, ninka la dhahday gaaban ee Maraykanka u dhashay, ninkaasi ayaa dabada ka riixaya ninka Qaramada Midoobay ka horjeediyay ee yidhi Somaliland iyo Soomaaliya way heshiiyeenna. Waa ninka oo waa hal dowlad bay wadayihiin. Markaa ninkaasi inaanu Somaliland dib iyo dabadeed u iman waa in laga shaqeeyaa. Geesta kale, waxaa la rabaa in Xalane lasoo raro oo Somaliland gudaheeda la keeno. Taa bedelkeeda, maadaama oo lacagihii faraha badnaa ee lagu bixinayey ay meesha ka baxday tan iyo sidii xafiiska Trump loo doortay xisbigooda sanadkii 2024-ka dabayaaqadiisii, marka maadaama oo lacagihii ay waayeen, waxay rabaan inay Somaliland amaba sidoo kale Romania waddanka la dhahdo inay u guuraan. Marka waxay prefer garaynayaan baa layidhi iyagu oo ay rabaan Somaliland inay degaan, maadaama oo Somaliland ay u dhowdahay. Marka waa ciidamadoodii bay wataan ajanabiga ahaa, waxay wataan waxoodii oo dhan, ayadoodii bay wataan, nijaasadoodii oo dhan bay wataan. Marka hawshaasi waa in aada iyo aad reer Somaliland ay uga soo jeestaan.